Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Aryadhaha kalamaaney, Shiikh Soomaaliyow duceey duceey, ma maqli jirteen? Culummada Soomaaliyeed intaad maqli jirteena horay go'aammada u soo saartay iyo intii kale wax badan la korahaya inay warramaan, shiray galeen, bayaan wada jirana waa ka soo baxay. Hal shiiqoo Soomaaliya oo la yaqaana kama maqnahe. Hadda waayahan intaan jooga bishaare taas ka weyn ma maqal.
Inta samaxadiidiyo inuu saxalku naga baxo, Shiikh Soomaaliyow duceey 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 ya dheegi jari.
War culimmada Nairobi ku shirtay ee go'aanka soo saartay waxaa ka mid ah Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Maxamed Idris, Sheekh Maxamed Dirir, Sheekh Abuushayba iyo culimo kale oo aad u waaweyn, aadna ugu xeel dheer aqoonta diinta, Geeska Afrika oo dhanna laga wada yaqaan.
War go'aanka culummadu soo saareen waxaa ugu saamayn badnaa Shabaab in lala dagaalamo oo dalka iyo dadka iyo diinta laga badbaadiyo waa waajib. Qofkii dood ka keenana qof diinta ka hor yimidaa loo aqoonsanaya.
War waxaan maqli jiray gardarroy godkaagii ma laguugu soo galay. Marka haddii culummadii Soomaaliyeed meel kastoy joogaan go'aankan isku raaceen, lana og yahay culummada caalamku waxay hore isugu raacday argagixiso waxay tahay, godkoodaa biyo ugu soo galeen sow maa?
Horaa waxaa loo yidhi bahal soo bixi waaye boodkiis ku jire amaas bukaa.
War Allah u naxariistay Abwaan Xirsi Xaaji Cabdiyoo ku baxay gacanta khawaarijta. Hadda ka hor wuxuu yidhi culimmadu wakiil bay ahayd waaxid soo diray, waa wiilashii nebiyadiiyo warasadoodii, ayagay walaayada khalqiga kala wareegeen. Wahsibaa runtii idingashiyo walaf adduunyaade, khawaariijtu weligood qof mudan kama wareegtaane, oday iyo wadaaydiisibay kala waswaasheene. Wacdi baydka kama jeedin karo shiikh wadaaduhuye, wejigay rasaas kala dhaceen weriyayaashiiye, welimiyo siyaarooyin baad weli u jeeddaane, tawxiidkii baa weerar galay waajibka ahaa.
War Abwaanguuran hadda ka hor wuxuu yidhi wadaad qoriyo boosh qaatay oo wejiga duubtay oo weer xirtoo dagaal waaqle u cabbaystay oo weyrax bururoo warhoy waaba laga waayey oo walaftamaayoo naflaha kala warjaafaaya oo maydka haadda u waroo waaxya kala gooyey oo waabaryaba wadar diloo kaga warraaqsiiya oo sida wanankii u qala waalid iyo wiilba oo waxgarad waayeel iyo carruur warase aan dhaafin oo wacad alqaacido galoo weheshadoo raacay oo wahab colaadeed ku jira taniyo waa yaale oo waliya bille dhaar ku maray nabad inuu wiiqo oo wadar goglood loo dhigo tala la weydiiyey oo wax sheego laga waayey oo waalidkii habaaray oo wacdi iyo wiciid iyo ka tegey weese iyo kayrba oo sida waraabaha noqdoo dhiigga welimaysta. Haddaan waajibkiis marinnay oo waaranna u goynay, waa guul iyo wanaag lagu farxee, wegar maxaa keenay?
War kuwaad sheegtay culummo maahane, waa kuwa go'aanka culummada laga soo saaraye. Waxaa la yidhi xaqa lagama weecdee culummadii wanaagsani waajibkoodu waa yahay waddadii saxda ahee dadka inay u wariyaan.
War waa waajibay ku dhaheen inaad khawaarijta la dirirto.
Inta samaha diidiyo inuu saxalku naga baxo, Sheekh Soomaaliyow duceey duceey.
War Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo Sheekh Maxamed Dirir, culummada hata ka hor afyolinka dheegna khawaarijta hela dirirooy ahaayeen. Hata geeg hati ereng khawaarijkadiya biinka gali maahahe.
Warmadeeyow, Allaha kaa cafiye. Sheekh Mustafa Haaruun horuu uga sheekeeyey dhaqanka khawaarijta. Mar nin shabaabii su'aal weydiiyana wuxuu ku yidhi koox yar inta geesula baxdo dadka sida ari weergalay u xasuuq, jihaad maaha, diin islaamna maaha.
Wargooyin war ma haysaane, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle baarlamaanka Soomaaliya uu khudbad u jeediyey, wuxuuna yidhi khawaariijtu masiimooyinka ay wax ku qarxiyeen xeebahay soo mariyaan maadaama ay kotorobaan yihiin.
War madaxweyne Ismaaciil waxaa kalou yidhi waa ku faraxsannahay in shacabka Soomaaliyeed kaceen oo isxoraynayaan maanta, annaguna garabkiinnaan nahay, gadaal ha naga fiirininoo hortiinna naga eega.
War guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi oo kulanka ka hadlay wuxuu yidhi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaad hadda ka hor khudbad u jeedisay baarlamaanka labadiisa golo oo iskhilaafsan. Haddase khilaaf kama jiro oo heshiis baynu nahay.
War guddoomiyaha golaha shacabka Shiikh Aadan Madoobena waxau yidhi: Madaxweyne Geellow, waxaan rajaynayaa in soo noqoshadaada dambe aad noo timaadid ayadoo dalka Soomaaliyeed dhammaantiis baabuur lagu mari karo.
War Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxay xarigga ka jareen Akadeemiyada Afka Soomaaliga ee Geeska Afrika.
Haye, aga miya?
War waa eegga marka xadhigga laga jaray.
Waa inaan baranno ciideenna farta, aan ka baranno afka Soomaaliyeed, a e i o u aan maqli jira.
Hogaa, ilaan far Soomaaligaba ciideennaa laga beeray.
War asaageen ino deerno fadaane hatalayba a e i o ningnagdeena. War waxba laydinma sheegi karo, dad falanaa tihiine. Madaxweyne Ismaaciil markii akadeemiyada xarigga laga jaray wuxuu yidhi: shucuurtan dadka Soomaaliyeed ku arkay oo igu soo dhoweeyeen waxay i baraysaa jacaylka ii qabaan. Dadka Soomaaliyeedna meel madow oo qunfulan oo dhiiggooda lagu bannaysto kuma noolaa karaan. Xorriyadda ay u qumeenna waa ku garab taaganna.
War akademiyada Ismaaciil iyo Xasan hore ayagaa u dhagax dhigay.
War Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: inkastoo dalku yahay mid ay daruufo ka jiraan, haddana kama gaabin doonno inaynu afkeenna horumarinno.
Wargooyin, war ma haysaane, wasiirka gaashaandhigga ee Kenya Aadan Barre Ducaale oo furitaanka akadeemiyada ka qaybgalay wuxuu yidhi: afkan Soomaaliga ayaan wax ku leenahay, dad Soomaaliyeedna waan nahay, maanta kadibna Soomaali sujuudna lama dhihi karo.
Ninkii walaaloo ku yidhaa walaal uroona la yidhaa makudari.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi waxaa jidadka loo wada xirxirayaan la soo marine, shacabkiiyo wafdiga soo degana ha isnabcaysteene, xaafadaha dhex joogaay wakhtigu waa isbeddelayaay.
War dhaqaalayahanadu waxay dhaheen jidadka xidhitaankooda dhaqaalo badan baa lagu waayey.
War kollay kuwa cabitaanka iibshaaho lacag badan bay ka faa'iideen dadkii baryahan lugaynayay.
War waddooyinka xidhan dad badan baa waxay uga faa'iidaysteen inay lugeeyaan.
Aryadhaxa idinku dhacdadan ayaamahan is arkinaaba jidadkan lamadan beri isku arkay.
Jididkiirinyin jididkiirinyin antiningileyn Kalamaanay lankoo hata kahor muddo sanooyin ay handhoolahay walaago birriftoyara marko ilaahaysi diiga hortiis oogiya aragi ka damba maybaa dheegay iyagoo gurba gaallaka murumaw. War gurba gaalasan ka murumaasan diigaan argaya kuwiinya weeray markaysan hata reer Kalamaanow beledka maylay ka gorodaasan eerboorka iyoonay madaxtooyintii ka dhahle dhinigaasaan shidanta dhinigugna hirinta dadka saasan ka shal sheega. Muqdishona waliba ogaadasaana ino lama magaala ete dhinigona weyse ka qabta dhinigona ka weyse beelanta, sababtoo lama beri dhinigoli ka gadsinya lama berene dhinigoo kale shalkiisanta beledka lama waa shal barada aana heleshin.
War madeeyo, hadda Bakaaraha furan miyaana leedahay oo waddada 30-ka bajaaj iyo baabuur aan la baarina iska maraya miyaa ka wadaa?
Oo beriga madeeyo, ma waxaadna baraysaa beledkaanu ma wada xirra?
War Kalamaanay, waxaa la yidhi samirkiiyo dulqaadkaa dadku sama ku gaaraa, degdegtiyo fudaydkiyo dirirtiyo dirsoocaana bulsha waa ku duntaaye, labadaa kala doorta.
Hay Axmedow, waxaan ku weydihaa heestaan waddooyinka xiran baa laga sameeyey.
Aga arhaydu waa maxay? Geelbeele mallo baad la joogtaa.
Hees sabar ee waa suubi, hees sabar ee suubi antininkiley warya sabarka badisaadaa faafan diiday waa leeri.
Annagu waxaan maqli jiray samir lagu dambaabaa jiray diintuu warisa.
War Kalamaane, waxaa la yidhi qof wax jecel wuu samir badan yahay, qofka la jecel yahay wuu kibir badan yahay, labada isjecelna way xaasid badan yihiin.
War waxaa kaloo la yidhi jacayl ruux ku jusaaray dib buu ugu soo jabaa.
War Kalamaana, idinkoon Muqdishiyo jidadkeeda ku meeraysan, magaaladii Laascaanood waxaa la yidhi dhibaato weyn baa ka taagan. Muddo isbuuc ku dhowna shacabkii waa bannaanbaxayaan oo jidadka yaacayaan. Ee waxaan idin weydiiyey, shirkii golaha wadatashiga qaranka ee soo dhammaaday hal qodob Laascaanood loogama hadlina, maxaa jira?
Walaal, waa su'aal adag, kamana jawaabi kara hadda.
Horaa waxaa loo yidhi warwareerka adduunkii waayaa wakhtigaa keeno wayna waaxido waddankeenno samee nin walbo waddanka wax ku dhaama male.
War lan welba waddanjey walandhaamale runtawa, laakiin beryaawun wariirii minjayli duugihan iskugu wareegidoo hayna wali jira magordaano.
War xildhibaan ergey Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi 10kii sanoo lasoo dhaafay shacabka Muqdisho waxay dhibane u yihiin waddooyinkoo la xidhaya iyo socodka dadkoo la xanibayo. Shacabka caasimadduna waxay u badan yihiin xoogsata ku tiirsan shaqa maalmeedkooda. Waxaa jira kuwa dhakhtar gudaha tegaya ama safar caafimaada dibaddaa u baxaya, kuwa dana kale oo muhiima u safraya. Madaxda iyo mas-uuliyiinta dalkoo shalay dhibkan ka cabanayay qaarkood markii xilka loo magacaabay isla xisaabtanay noo ballan qaadeen.
Suuragalna maaha waxay shala ka cabanayeen inay bulshada ku dhaqaane lagu qanco.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa kaloo yidhi xukunku shakhsi shakhsi beddelay maaha ee waa in qaabka shaqada loo qabanaya ay isbeddeshaa, dadkuna dareemaan in loo damqanayo.
War Cabdiraxmaan hadduu durba hadalkii adadkaa bilaabo, sow la weerari maayo?
War ili walhun guuldaasku bogdoronga leelay inti dandaro usu fiirsadi lahay weerarkan dhaama.
Wargooyin maalintii koowaad ee madaxweyne Ismaaciil soo degayey, jidadka in la xidhxidha waa loo dulqaadan karay, laakiin kadib waxay u sii xidhxidhan yihiin looma dulqaadan karo.
Jidadkan haddii la xadxado, anugu maxaa caweynaa, maxaa uneynaa, alyoomkeena khalkhilkilayseeway.
War Cabdallow, badda miyaa lagaa xiray? Maxaa ku waalay?
War waa hormarayo waayahan Cabdalla hawadu ka shaqaystaa.
Aryaadhaha kaska cadaad u qaylahaysiine, waxa xiran waa Muqdisho, Xamar waa furan yahay.
Ilaahay baadi waaye, Muqdisho iyo Xamar goolmee lambas naqdi aan hallin ku ogay.
War Cabdallow, war ma hayside, weliba Banaadiraa kuu dhiman.
Furunta masirinta iyana.
Madayo taas haddaada kale ogeyn, degmada waa beri seed rabtaa inaad u xukunto.
Waryaa maya kurburooga walaa hukumaan intii aran jida dheertiyo ka dhuma jiraan.
Horta xuduudda Xamar iyo Muqdisho jidka wadnaha xaggay ka xigtaa?
War cabashada jidadka xidhan inkastoo ay dhib tahay, haddana baroorta orgeyga ka weyn ayaa ku hoos jirta. Sababtoo ah waxaan arkay dibadda kuwa jooga oo dhahaya jidadka waa nagala xidhay, meelaan marnaa laan nahay, dadki maxay cunayaan?
War gurbigi dubinlaahina laabta ka shabdhow wadee leeri.
Horta xariifka Yurub jooga ee jidadkii Xamar ka xirxiran yihiin xigmad kalaa ku jirta.
War qaar ka mida waxay leeyihiin wakhtigii Farmaajo maxaa loo qaylin jiray?
Warnimayaa, waxaan idin weydiiyey, madaxweyne Xasan Sheekh markuu Jabuuti tegey sidaan oo kale jidadkii hawada ma loo xiray?
War Jabuuti miyaa khawaarij joogta? Ma falanta adiga qaraxsan laga yaqaan.
Aryaadhaha shacabka gudaha jooga waa u furantaha waxay dhahaan, laakiin nin dibadda joogee jid Xamar ku yaalla ka cabanaya, saaxiibkay Samigay Cabdulla Mugow arkay wuxuu ka yidhi:
Cabdullow, saaxiibka ma Jabuuti buu tegey? Waxaan ka idha ayagaan ka maqli jire.
How candhoolaan cag lehaynina neefcaana le hortiis ciya, candhoolaan cag lehaynina neefcaana le hortiis ciya.
Baajima iyeen walaaja yaroo biririfta boodkina jarta dheegi jari.
Anna waxaan maqli jiray baaqinoo caana lagaa badiyay aan cil lagaa badin.
War kalamaanay, idinkaa laakiin laakiin dhihi jiraye, shirkii golaha wadatashiga qaranka qodobada laga soo saaray laakiinaa ku jirta.
Haye, war murtiyeedka wadatashiga qaranka laakiin miyaa ka soo baxday?
War laakiin waaba la dhaafay, waxay maraysaa golaha wadatashiga qaranka marka laga reebo Puntland waxay isku raaceen hanaanka federaalaynta garsoorka. Golaha wadatashiga qaranka marka laga reebo Puntland waxay isku raaceen awood qaybsiga federaalka iyo maamul goboleedyada. Marka xaajadu waxay maraysaa laakiin in looga gudbo, awal waa laysu xayirnaa jiray.
War laakiin lanle hobisan dheegdan lugan laaban.
War horta hooyadii federaalku qodobo ay diidan tahay ilmaha iska qaatay soo caasi waalidiin maaha.
War awkii federaalka oo lixdankii federaala fadaana eri yaa gobolka fidhi.
Aaga oo hadda gooyin dani maxal baa loo laayahay.
War xisaabtu waa kala caddaayoo Xamsiya Axmed Madooba inay xalliyaan laga rabaa.
Xaaji ma oo xanjaaro, xaajada waa xumaati aan maqli jiri.
Aryaadhaha idinkoon isdaalay, waxay aniga ila tahay inay marayso nin meel uu caddahay meel kaloo la maro kamadow, nin meel uu caddahay meel kaloo la maro kamadow.